Maya dee, maxay Samaroon rabtaa? Madaxweyne ku-xigeen baanu siinay, waanu siinay bay kuleeyihin, waanu siinay. Yani markaa Samaroon xaquma lehe, annagaa siinay. Muxuu leeyahay Dhulbahanta la cararayaa? Baarlamaankii baanu dhiibnay, waa shaqaale, waanu dhiibnay. Dowlad Somaliland waa ayo? Waa annaga. Marka horta mindsetkeena inay sida u fikirno aynu fahnaa fiican. Qofku markaad rabtid inaad la doodid ama aad wax ka dhaadhicisid, horta marka hore waxaa la eegaa horta qofkani muxuu, sidee buu isku aaminsan yahay, muxuu yahay. Haddii Isaaq uu aaminsanaan lahaa inuu qabiil yahay, raba dowladnimo, qabaa'ilo kalena ay joogaan dalka, waxbay wada lahaan lahaayeen. Wixii hore waxuu la warnayo bahashan dhinac baanu ka rarnay, waanu la cararnay, waxaasi ma shaqaynayso, dhulkaanu dhigaynaa. Dalkan dadka reer waqooyiga laysku odhan jiray oo dhami wax ma wada yeelanaa, ama Soomaali aan wax ku wada yeelano ama aan gooniba u baxnay aynu wax wada yeelano. Taas haddii ay fahmi lahaayeen oo ay fahmi lahaayeen, ay dadkood way jiraan oo way fahmayaan, laakiin majority-ga dadka laga dhaadhiciyey, bulshada laga dhaadhiciyey, waa ninkaa weyne Ingiriiska imanaya soo u hadlayo, dowladdeedaan la xisaabtamaya. Maxaad kula xisaabtamaysa? Waxa una ku leeyihiin, bal u fiirso, Ethiopia Airlineta waanu goynayn oo yaa kaaga fitaxun haddaad tibi Ethiopia, adun baa lugoynaye adiga uun ayuu. Waxaad moodaa inay nolosha ay adduunka u hay, adduunka inay nolol u hayaan. Waxay u haystaan Ethiopia inay ku nooshahay ayaga. War waxa kuma noolin Ethiopia, kuguma noola. Diyaaradan facilitygeeda adigaa lagugu gaadhsiinaya deegaankaagii iyo dadkaagii. Haddaad diidid, war adeero, Jigjigaad ka soo degi, waad soo lugayn, cruiser baad soo kici, tabtii maxaa la yidhahdaa, Dulcad baad usoo lugayn, sidaasaad usoo tahriibi. Hadda inaad reeg markaa dadkeenani waxay u haysanaa safaaradda Turkiga, qunsuliyadda maaha safaarad, qunsuliyadda waa in la xidha. Oo inaadan haddii la xidho, dad yaa odhanaya haddaba kelmadda, yaa odhanaya ha la xidho? Nin jooga qurbaha oo baasaboor haysta Europeana, Maraykana, Canadiana, oo aan u baahnayn, oo marka uu xanuunsana diyaaradda toos usoo raacaya. Marka muxuu ka xaasidayaa? Kuwii dhakhtarada loo qaadi jiray, kuwii ganacsiga kasoo samayn jiray Turkiga, kuwaasi haddii safaaradda qunsuliyadda laga qaado Hargeysa, dee Garowe bay tegaysaa. Garowe markay tagtana, sidii berigii hore ayaa huteelada la degaya, laga cashaynaya, shaqo abuur baabaa meeshaa ka abuurmaysaba, qunsuliyaddu meel fog tegi maysaba. Marka horta yaa wax ku qaba in isweydiiyaan buu yahay. Awalba baasaboorkan Soomaaliga ah bay la tegi jireen, ama cimraha ku tageen ama xaja ku tageen ama Turkiga ku tageen, kan uun bay ahayd. Marka inay safaaradda ama qunsuliyadda Turkiga ee joogta Hargeysa baasaboor Somaliland oo madbacadda Somaliland lagu sameeyey dee kuma dhoofi jirin. Marka dadka go'aanaadka gaadhaya ee hadlaya ee odhanaya dowladdeeda waa inay waxaa samaysaa, waa ayo? Waa shacabka fadhi kudirirka, waa waxaa mafrishiyada fadhiya, waa waxaa TikToka fadhiya. Long time ago, sanadkan, sanadkii hore waxaynu ka hadli jirnay ee xilligii xataa Muuse, dadkan xagee baa laga xukumaa? Hal dadka waxaa laga xukumaa TikToka laga xukumaa. TikTok marka waxa weeye waa wadan, ummad, yacni waa dad dhan oo laga xukumo TikToka laga xukumo. Xukunka meesha yaalla waa adigaa arkaya, waa adigaa u arkaya inuu kuleeyahay waxaanu la xisaabtamaynaa dowladdeedii, waxaan leenahay safaaraddan Ethiopia iyo waxaan oo dhan meesha ka tuur. Ismaayinkooda, caqligooda xaqiiq waxaa ka dhaadhacsan inay yihiin nation. Nation maxay noqonayaan? Sida dee ama Sacuudiga ama Itoobiyaanka, Kenyaatigu dee hal qabiil maaha, waa qabaayil weliba kala af af ah. Ethiopia waa quruumo kala af afa. Hadda inaadan u fiirso, waa dad isku tegay. Iminka Soomaaliya nationka marka Soomaaliya laga hadlayo waa qabaayilo wada dhashay Oo kala haybhayba laakiin isku hayba, oo hal diina wadaaga, hal luuqad wadaaga, hal dhaqanna wadaaga, taasaa qarana. Laakiin haddii la yidhaahdo Bahay door ama Idoor la yidhaahdo ama Isaaq la yidhaahdo ayaa noqonaya qaran noqonaya, oo yidhahdeen maxaa u diiday Hawiyahan inay qaran noqdaan oo ay Daaroodkuna qaran noqdaan oo Reexamarkuna qaran noqdaan oo nin walba qabiil walba uu meel dhigto, sida iminkaba aynu u dhigadhiganay. Marka fahamka marka ugu horeysa ee dadkeenana aan laisla fahmaynba, nin dadkan aad la hadlaysid sida adigu u aragtid iskuma arkaan. Haddii ay isku arki lahaayeen oo hal maalin ama xilli ay istaagi lahaayeen oo odhan lahaayeen, "War horta maxaynu nahay?" Believe me, waxaan maanta ay ku nool yihiin way jooji lahaayeen. Wax macquul ah oo caqligal ah ayay la iman lahaayeen. Waqooyiga ha u badnaadeenba, magaalooyinka waaweyn haba deganaadeenba, laakiin waxay la iman lahaayeen wax ummadi ay u cuntanto oo weliba reer waqooyiga. Siyaasadda markaa Soomaalida koonfurna jiq baa laysku noqon lahaa, laba state baabay kala noqon lahaayeen oo way wada hadli lahaayeen ama way kala tegi lahaayeen. Because marka maxaa ogolaaday? Isaaq baa wuxuu ogolaaday wax uu yahay kabihii uur kabihiisa lambarkiisa inuu 42 qaato ayuu ogolaaday. Isaguna wuxuu ku socdaa 47 buu ku socdaa. Dee kabti watan ka dhacdhacaysa, wuu soconaya, kabti baa ka dhacaysa, wuu soconaya. Iminka ninkii Cabdiraxmaan Ciro meel kastaba markii uu maray wuxuu waayey saaxiibadii islaamkii oo dhan baa dabada ka galay. Afrika oo dhan baa ku soo jeesatay. Colaad aan markii horeba aan loo qabin iyo aragti aan markii horeba la qabin ayaa meeshii ka soo baxday. Marka waa kii ku soo noqdo yidhi, wuxuu yidhi xilligii aynu Israa'iil ayna ictiraaftay waxa aynu la kulannay cadaadis fara badan oo caalamka islaamka iyo Carabta iyo Afrikaba inagaga soo baxay oo inooga yimid. Oo marka hore maxaad moodaysa? Yani markaa yaa waxan yaa kugu dhaliyay? Haddaba waa inaad sida dacwada eegtaa, ninkan nabarka uu tuuraya eeg, sheekada dacwada waa inaad eegtaa. Horta Ciro waxa yaa ku dhaliyey? Ciro waxaa ku dhaliyay ninka DP Worldka haysta ee Sultaan la yidhaahda, ee iminkana Imaaraadka, boqortooyadii Imaaraadku way ka fadhiisanaysaayoo sidii Andrew ninkii prinskii ay walaala ahaayeen boqorka Ingiriiska ee looga xayuubiyey sharaftii iyo darajadii iyo taytaladii uu lahaa oo dhan, ayaa iminka Imaaraadkii afkii bay furteen. Ile dadka qaar baa wanaagsan, qaar baa xun. Maxaa waayo ma aha keiskii markii hore la ogaa ee la lahaa laba gabdhood oo Faransiis oo teenager ayuu rabay iyo waxaanuu ku jiray iyo jikaduu ka shaqaynayay. Waxa la helay maradii Kabcada ku goglaneyd ee tawxiidku ku yaalay ayay sida kaarbadka waxay u dhigeen, dhulkay dhigeen. Markaasaa Clinton iyo Bill Clinton waxaa qurunka carruurta fuulayay oo dhan way ku soo dul socdaa. Adeeg waa magacii Ilaahay. Yaa keenay? Isagaa keenay. Tii baa la ogaaday oo la soo saaray maca fiidiyoyadeedii iyo halkay taalo iyo sidii iimeeladii iyo sida loogu iyo maradan oo la yidhi 10 milyan ka badan ayaa gacanta saaray, oo waa dadkii barakadii islaamka. Yacni waa bahdilaad lagu bahdilayo caalamka islaamka oo la leeyahay lagu falayo, waa fal iyo sixir, moogtahay. Hadda Imaaraadkii wuxuu leeyahay ninkan waa in laga xayuubiyaa darajada, waana nin dhaqaalo weyn buu haystaa. Yacni qurun qaraarkaas oo kale waa ninka ina xukuma innaga, waa ninka xukuma diray xukuma weeyaan, waa madaxweynaha goboladan weeyaan. Deni iyo Ciro iyo waa gafartoonayaal, ayagu choice ma laha. Hadda inaad rabu eeg, marka waxa weeyaan kaasna xag Ilaahay buu ka fashilmay. Waxaan from the Clinton ilaa iyo Donald Trump ilaa ninkii baktiyey Yuhuudiga, ilaa iyo ninkan DP Worldkan, ilaa iyo cadaadiska Soomaalida lagu hayo ee la kala qaybqaybinayo, wax kas ilaa Falastiinta ah la qaraacayo Yuhuudda ku jirto, xisaab aynanu arkayn baa meeshan ka socota oo samada ka socota oo ilaahiyana. Marka wax dhacaan ee fashilmaan ayuun baynu fahmaynaa. Waxaan maanta fahnay in ninkii Sultaan ee DP Worldka haystay isaga lagu dhegan yahay, lagana xayuubinayo, darajadii iyo dhaqaalihiiba laga qaadayo. Waa fact taasi. Marka horta wixii oo dhamiba way iska soo goobaabsi bay noqonayaan. Waana ninka Israa'iil iyo ninka la yidhaahdo Ciro isku keenay ee yidhi caqlixumadooda yidhi war raxba maaha dadkan si weyn maaha intaad moodaysa maaha, bahal baa ka buuxda caatifad iyo nacaybe. Video call, video call waa meeshii adduunka ugu horeysay ee WhatsApp la yidhi waa ku ictiraafay ii kaalay. Ya waxaan maqli jiray hebel video baa laga hayaa. Adeeg Somaliland iyagaa isqarxiyey, video baa laga hayaa hadda. Adeeg oo ninka la yidhaahdo Netanyahu uu kula hadlayey. Maanta waa taa ay marayso ay dadki leeyihiin qof kasta oo dee waxa dadkii wax isweydiinayaan, wareedhaha soodinkii nagu lahaa Hindiyaa soo raacaysa, soodinkii nagu lahaa waxaanaan soo raacaysa, soodinkii nagu lahaa. Waa taa ummadiina ay baabi'isay. Tan labaad waxaan ku soo xidhaya nin Caraba oo Suuriyaana oo guri yar ku jiray oo askartu qaraacday, soomayda arag, oo yacni shalay toole ahayd, yacni si xaraame xumo ah oo aan dee laga yaqyaqsanayo oo aad fahmaysid waxa caqliga meesha yaalla ayaa videoba ila markuu Ilaahay ku fashilinayo wax kastaba bannaanka yahay. Videogiiba bannaanka soo galay. Markii hore waxay yidhaahdeen videogan waa Suuriya, Xamar baa laga keenay, waxa weeyaan Laascaanood baa samaysay, ilaa iyo booliskii wuxuu yidhi arrintaa dhacday khalad bay ku dhacday, wixii sameeyeena waanu waxbaanu ka qabanaynaa. Maxuma boolisku adduunka waa khaldamaa. Waxa weeyaan ma markii hore, ma markii ugu horreysayba, mise waxani waxay u noqotay dhaqan? Waxaynu ogeen Diriya Store ee gabadha ay, waxaynu ogeen gabdha yaryaroo naasaha laga qaraacayo, waxaynu ogeen qaar xiniyaha laga qaraacayo, waxaynu ogeen yacni intaas oo dhacda. Marka boolisku ma raggan ee askarta la dirayo unbaa xun, mise ilaa iyo madaxdooda ilaa iyo kooda la dirayo waxa meesha joogo oo dhan ayaa akhrisanaasa? Waa wixii la rabay ee before intuu Ciri qabsan la rabay inuu reform ku sameeyo oo la yidhaahdo war dadkan bedel, wixii aad arkaysid inaanay maamulkoodan iyo dadka ay dhibayaan waa in laga saaraa xaydaanka booliska, laga daadiya ardaydan jaamacadaha ka soo baxday ee meeska fadhida ee maaragtay shaqo la'aanta ah, waa in la qoraa oo wax la baraa, oo kuwaas ayaa at least waxna qori kara, waxna fahmi kara caalamkuna soo u shaqaynaya. Laakiin wuxuu noqday boolisku shirkad lagu shaqaysanayo oo calool shaqaystayaala. Ninka Carabka ah naag baa u yeedhatay oo guriga uu ka kiraystay. Guriga ayay marka hore waxay tidhi decorationka ii samee, ii hagaaji, beer ii hagaaji, guriga uri. Gurigana uu ku jiraa. Lacagtuu hayay iyo wixii uu hayay oo dhan buu ku hagaajiyey. $3,500 bay kharashka ku kacday. 2 bilood isagoo kira muu bixin oo wuxuu yidhi ma hayo. Adee iyadii baa 3,500 lagu leeyahay. Waxay tidhi lacagtaa kuma siinayno, guriga iga bax. Maxkamad baa la isla tegay. Maxkamaddii markii la isla tegay ayay aragtay in dee laga helayo. Maabay sii sugine, dee waa ku shubo oo ka dhaqaaqo. Booliiskii bay u tagtay. Lacag mijinjaada adeeg waa mijinjaadaa loo qaadayaa. Markaasaa leeyahay Suldaandu baa guriga halkaa ku jira, iga qaado, iga suro oo dila. Waa kii ay de wixii ka dhacay oo adigii arkayay. Marka horta xukunka meesha yaalaana waa nooca ummadina haddii booliskoodii ee adduunyadu Dhibaatada waa dhacdaa oo mistake boolisku wuu sameeyaa, walaa Maraykan walaa Yurub, laakiin haddii mar iyo laba iyo saddex iyo afar ay wixii bataan, waxaa la sameeyaa reform baa lagu sameeyaa, oo waxaa la yidhahdaa annaga isma aamini karaan booliska iyo ummaddu. Hadday iskala aamin baxaan waa dhibteeda. Innaguna waxaynu keennay inaynu kiraysanaba waa booliska. Hadday arrinkaa soo galo waa soo kiraysan, waa lagu soo qaban. Ma maanta sheekadani boolisku kiradu ay tahay? Waa maya. Waxaynu markii aynu oggolaanay in caaqilkaagu ku soo xidi karo, maalintaasaynu ba'nay, maalintaasaynu ba'nay.
Ahe.
Caaqilkaaga oo daydaya oo muqayila oo wax allaale wuxuu gudayo wuxuu gala aadan garanayn, oo aad qurbaha ka timid oo aad sooriyaba siisay, oo haddana kugu soo noqnoqday, oo aad tiri wardaaf qarnuunka igala tag, dad waalanta caaqil. Ma saas ahaa? Waad arki doontaa haddaanan liinta ku siin. Fidhig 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 fidhig, xaafadda ugu horeysa booliska gelayaa. Salaamu calaykum, waa taa kaarkayga caaqilnimada. Suldaan Dubbe caynkaas, ninka yare madoobe halkaa fadhiya, caaqilkiisii baan ahay, ii soo qabta oo xidha ina mari, anaana qaadkaydii qaadaya. Fidhi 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 fidhi, adigoo iska sham sham oo halkaa iska sheekeynaya. War soo bax warya. Hataa ku si fiican kuu kaxay maayaane, markaasi qori iyo laad dabada kaa gelinaya. Maalintaas horta ba'nay. Marka xataa maamul goboleedada nimankan marka waxay sheegayaan dowlad qaran aan nahay oo la ictiraafsan yahay. Maamul goboleedada markaad eegtid, kuwa ugu liitay ee aan dhaqaalo badan haysan, xaqiiq sidaa uma dhaqmaan, sidaa layskuguma dhaco, sidaa layskuguma dilo, adeeg, sidaa layskuguma hanjabo, adeeg. Marka horta dadkaasaynu nahay, dadkeena inaynu fahanno ayaa muhiimadu tahay. Den marka aad fahantid qaabka ay u nool yihiin ayaad oran xageebaa laga wadaa. Marka waxay imanaysaa sheekooyin ah ama qalax kuwad ama jujuub kuwad ama korkariin kuwad ama khiyaamo kale kuwad. Kolba qofkan bini'aadankaa 10kan carruurta ee meesha jooga, ninba sheekaa loo sheegaa, ninba siba. Qaar qalax baa lagu wadaa, hadallada qalaxsan baa lagu wadaa, qaar jujuub baa lagu kaxeeyaa, war ordoo tag, waradoo shaqo tag, waradoo oo waa kiciyaa subaxdii. Qaar waa korkariin, hadallo yaroo indirectia loo dhiibaayo, markaasuu fahmaa in isaga loo jeedo, markaasuu iskartaa. Sababtaasna waxay imanaysaa marka aad dadkeena horta aynu fahno dadkeena maskaxiyan. Xaqiiq waxay isku haystaan sidaa Kenya oo kale, sidaa Itoobiya oo kale, qoomiyad dhan bay isku haystaan, qabaa'ilad bakataadi waaye. Somaliland waa iyo dee markaa waxay ku oranayaan miyaadan anaga Habar Jeclo waa of iyo Habar Awal, Habar Yoonis, waa Habar Garxajis. Waana sababta keentay xataa inay habrahoodu ay isku haystaan, waa sababta keentay inay biyihii xataa isku haystaan. War you name it, haddaad u fiirso markay hadlayaan ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis is haysato, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse is haystaan, iskuma arkaan. Wixiina Isaaq baa tihin, maxaad ii kala sheegaysaan? Sakaara laba tuloo la kala qala ma lehe, riwaayadda iska daaya. Iskuma arkaan ee waxay isku arkaan Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq oo kale isku arkaan. Haddii aad u fiirso, dad waxay isku arkaan uun meeshan ku wada nool ayay isku arkaan, haddana ma kala tegayaan. Marka fikirka ayaaba sidaas inaga inoo ah. Sababtaa waxaa kuu caddaynaysaa ninkaa aad iminka aad soo dhigtay ee aad tidhi leh dowladda waxaan u sheegay oon la xisaabtamaya, xaqiiq fikirkaasuu aaminsan yahay.
Nacam.
Wuxuu aaminsan yahay inuu United Nation ka fadhiyo, inuu qaran yahay, inuu dowlad yahay, in la ictiraafay, waxaasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in cadow Soomaalidu ay xaasidiin tahay oo ay ka xun tahay, adeeg ka xun tahay dowladnimadooda. War inaad xaasid laguma lahan, Soomaalina kaama xumey. Waxay ku aragtay Soomaali qabiil bay ku aragtaa, walaalkoodoo waashe bay ku arkaan, walaalkoodoo khafiifsan bay ku arkaan, walaalkooda oo loo taaglayahay bay ku arkaan. Marka wadar iyo waaxid yaa waalan. Bal adig inta haddii iminka loo tago Samaroon loo tago, si miyir qabay kula sheekaysanayaan. Haddii Harti loo tago, si miyir qabay kula sheekaysanayaan. Burco laga bilaabay ilaa Hargeysa ilaa Burco Berbera waaba caadiba maahaba, iskumaba arkaanba. Haddana ayagu unbaad arkaysaa qabiilkii dhinacunbaa siday u socdaan badan. Soo warkaalay oo adiga maxaa halkan jeebka muxuu?
Oo dee reerkii reer hebel sida uu maamulkaaga sheekeynayo ayuu reernimo dib ugu gelaya. Haddii inaad u fiirso, waayo waxaan uu wado ayaaba ku culusba, laakiin been fakataru ma gaadhay ayaga. Waktigiibaa ku socda, adduunyadan wakti baa socda.
Adeero Maxamedo, waxay sameeyeen miyaadan ogeyn? African xafiiskan ku yaala Addis Ababa.
Haa, waan arkay, calanka dhex dhigeen.
Dabadeeto wax allaale wixii xidhay lacag bay dad siiyeen. Dabadeeto kuwii lacagta la siiyey iyo iyagiiba waa lasoo qabqabto, waa la xidhxidha.
Maxaa eeg, waxooda oo dhan waa ku day shujuub. Eeg, qofka bini'aadanka ah diintu maxay kuu sheegtay? Diintu waxay ku sheegtay, waxay tiri kelmadda inta Ilaahay uu ogol yahay waa inaad runta ka hadashaa, waa inaad sharaf yeelataa, waa inaad bini'aadnimadaada ixtiraamtaa, waa in waba ninka ku fekeraya bini'aadan baan nacaya, dad baan nacsanahay oo waan nacay oo waa yacni cadow u arkaa. Yacni sideed ku nici karta? Ilaah baa abuurtay dadkani. Qofkan fikrad buu kaaga soo horjeeda, adna fikradiisa ka soo horjeeda, laakiin jiritaankiisa de ma nici kartid, dee awoodu ma lihid oo Ilaah baa abuurtay, sidaa lagu abuurtay. Marka inagu xataa waxyaaba 10-ka meelood ee la sheegay ee wanaagga ahi kuma jirnaba. Waxa aynu inta badan aynu support garaynaa oo aynu kicinaa wixii uu shaydaanku ama jinku ama shaydaanka ama ibliisku uu yidhi aniga iidaa, oo waxa weeyaan waa beenta, dilka, khiyaamada, wacad ka baxa, munaafaqada, kibirka, intiina gacanteenu ku hayna. Haddii aadan u fiirso, waaba nimanka suuri yar dhaafi waayey oo gabdho Israa'iil u soo ashtakaysay. Adeeg diiriya store baynu arkin.
Tiriya habaar.
Cira ma ku dhacaa in waxa uu bedelaa?
Maya.
Yaa ku dhacaa? Ma ku dhaco dee. Ma been baynu isku sheegaynaa? Waa waxyaabihii uu ku kaabigaranaya u lahaa, wax badan baanu bedelaynaa oo dalka waa laga bedelaya cadaalad.